Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sheegtay inay baaritaan ku sameyneyso qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda. Warbixinta warkan waxaa inoo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Warqad ka soo baxday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA ay baaritaan marsiin doonto dhammaan shaqaalaha ka howlgala xafiisyada dowladda dalka. Warqadan ayaa ku taariikhisneyd 3dii bishan Oktoobar ee 2020, waxaana ku saxiixan Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, iyadoo laga codsaday dhammaan hay-adaha dowladda inay baaritaanka ka qayb galaan, sidoo kale lala shaqeeyo Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA. Waxaan si xushmad iyo qadarin leh uga codsanayaa dhammaan hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya in ay la shaqeeyaan Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka oo baaritaan amni ku sameyn doonto dhammaan shaqaalaha ka howlgala hay-adaha dowladda, iyagoo wareysi iyo diiwaangelin intaba lagu sameyn doono si loo hubiyo badqabka amni ee la xiriira shaqaalaha iyo xarumaha dowladda, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda dalka.